Insha Allah jinkaas ugu dhibka badan ee galmada jecel waa jinkaas la yidhaha jinul caashiqa ku hayo. Mar badaa isku aragtayba in xataa fiiri, nin hadduu ku qabo, hadduu ku qabin xataa guur ma jeclaanaysid. Nin hadduu ku qabana asaaba kugu filanba, sariirtuu kugu curyaamiin, hadal dhan kuuma ogola, asaa ku haysan. Ama sakeel biyaa kusoo shubanaysaa, cusbane waa ku shubaysaa ilaa ay ku milanto cusbadaas oo biya markaasaa tiraa dhanaan ay yihiin. Sheeqow, waxaan isku arkay calaamaday tiri muuqaalka qoraalkeeda, calaamada isku arkay dareen la'aan, dareen la'aan, calaamado dareen la'aan isku arkay. Sidoo kale waxaa kaloo la mid ah hadal la'aan. Marka aniga waxaan ku siinaa talo. Annaga adduunkan aan saarannahay qof ka maarmo kitaabka Ilaahay ma jirto. In ama lagu akhriyo ama uu akhriyo ama uu dhegeysto ama uu ku duceysto lagama maarmo. Mana ku xirno diinta. Hadda maanta mid Amerikaan hadduu soo islaamo uu Carabi qaaf xataa uu karin, kuma xirno inaa Carabi garanays, soo ma garan, iyo Qur'aan badan inaad taqaan, islaamnima kuma xirno. Marka waxay ku xiran tahay se Ilaahay u rumaysan tahay qof islaamata Soomaalida. Maasha Allah, waa dareensanahay. Ku duceyso Soomaali, wax kasta niyadda aan ku hayso ku duceyso Soomaali, waa samayn kartaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi, yani muuqaalka kan waa muuqaalkii aan ku balansanayn inaan kommentiyada su-aalaha walaalaha nagu soo weydiinayaan muuqaal hal mar ka sameyno, su-aalahayna soo weydiiyeyna hal mar aan ooga jawaabno. Ilaahi subxana wa tacala maantuna waafajiyey towfiiqda iyo waafajinta Ilahi subxana wa tacaala iska leh. Inta daaqadayda su-aalihii dhammaayoo dhan waa soo naqliyey, walow anoo ku carab fududeyna muuqaal si kooban, waa kooban yahay muuqaalka, waan ku carab fududeyna insha Allahu. Waxaa jira dad muuqaalo aan u malayna in laga joogo dhowr sano, inta daaqadeeda waan kasoo qoray commenti ay kusoo qoreen, laakiin dhowr sano muuqaal laga joogay oo qofka laga yaabo inuu shaloo kale arkayo, waana muuqaalkana dhowr sano ka hor uu ahaa. Meeshaas wuxuu ku qorayaa: "Sheekhow, riyada noocaas oo kale ah maxay tahay?" Muuqaalkana muuqaal hore uu ahaa. Inta badan kommentiyadan soo qaatay oo kommentiyadii muuqaaladii u dambeeyey bilahan wey, bilahan u dambeeyey wey. Walow ay jiraan muuqaaladii hore dad kommentiyo kusoo qoray, anoo dadaalaya wax qaarna waan kasoo qoray insha Allah. Waxaa kaloo jira dad kommentiyadooda aan bala akhrin karinba, waxay soo qorayaan maba garanaysidba, wax un bay isku soo dardareen. Marka qaar as leedahay waa iska ciyaarayaan. Xifdiyo. Waxaan ku horumarinaynaa walaasheen Zulfa Maxamed. Zulfa Maxamed waxay leedahay: "Sheeqow, waxaan ku riyooday odaygayga asoo ifuray yaa ku riyooday," tiri. "Marka waan ka xijaabtay, xaggoo kale wiil yar aan dhalay wuu la fadhiyaa. Riyada maxay noqonaysaa?" Maasha Allah, Zulfa Maxamed, furniinka waa wax idlaaqan hadda, wax furniinka waa idlaaqday, laakiin si kokooban yaa marka qaar loo sheegaa. Idlaaqna waxaa ka wadaa furniinka markii fasirka tacbiiru ru'ya loo tago macno fara badan bay yeelanaysaa, laakiin taada haddaan kuu qaado, waa riyo maxmuuda ah. Marba ninkeyga ifuray aan ku riyooda haddaa leedahay, waa riyo maxmuuda ah, waxayna ku tusinaysaa inaad helaysid, ma garanaysaa, nicam badan iyo manaafic badan iyo bashbash iyo barwaaqo badan inaad helaysid. Dad waxaa jira oo wax ka sheegay oo yiri riyada odaygaada asoo ku furay haddaa ku riyootid wax ka sheegay, laakiin si oga sheegeen waxay leeyihiin qofkaasi waxaa soo wajahayso, ma garanaysaay, mashaakil, aakhirne mashaakilkaas Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka adkaana qofkaasi, ma garanaysa, Ilahina wuu ka dulqaadaya. Marka waa riyo maxmuuda weye. Allah ku barakay Zulfa, saa nolo soo xiriirtay iyo insha Allahu tacaala su-aasha noo soo weydiisay, Ilahi subxana wa taala ku xifdiyo. Tan labaad waxaa u gudbaynaa Faadima Axmed Ducaale. Walaashan Faadima waxay leedahay: "Waxaan arkay riyo, waxaana ku riyooday gaaska dabka intaan qaaday yaa banaanka u saaray anigoo markaa deminayo, marka waan deminayaa." Riyooyinkan tan iyo tan labaad iyo tan saddexaadba kulli walaalahaasi kommentiyada waxay kusoo qoreen mar aan ka hadlayay riyadii u dambeysay oo dabka aan ka hadlayay. Marka dab adoo demina riyadaasaan ooga hadlay waxay ahayd yani culimmada waxay leeyihiin.
Yacni dab marbaad dadaminaysid, iimaan iyo amni iyo ma garanaysaa ku tusinaysaa iyo ma garanaysaa in aad tahay qof dembi iska ilaalinaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin qofkaasi wuxuu daminaya waa mashaakil kusoo wajahan yuu iska damiyey ayay leeyihiin. Maasha Allah, waa riyo maxmuuda weye. Dabka siyaabo kalaa daran, laakiin haddaad daminaysa, maasha Allah wey. Waayahay, Ghaaliya Maxamed, Faadima Axmed Ducaale, aan ku ilaawin, aad baa umahadsan tahay saa nala soo xiriirtay, wanaagsan aad channelkeena ugu xiran tahay, Allah ku barakee. Ghaaliya Maxamed, ma Ghaaliya mase Qaali wey? Qaali Maxamed mase Caaliya wey? Marka Ghaaliya u badinaya. Qaaliya Maxamed way soo koobta ayada qoraalkeeda ujeedan. Waxay leedahay: anigoo ka war biyo ku dhacay ka warana tiri, anigoo biyo ku dhacay, anigoo biyo ku dhacay ka waran. Waan gartay. Adoo biyo ku dhacay fasirkeeda waxay noqonaysaa waa farxad iyo risqi dayib iyo cumri dheer. Maasha Allah, farxad iyo risqi dayib iyo cumri dheer waa inta Ilaahay laga baryaba, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Maasha Allah, Qaaliya, aad baa umahadsantahay saa noola soo xiriirtay, wanaagsan ha channelkeena ugu xiran tahay. Ilahi subxana wataala ha ku xifdiyo. Saddexdaa su-aal u horreeyey walaalaha commentiga waxay nagula soo wadaageen riyadii dabka aan ka hadlayay. Waayahay, mar aan sixrulmowt, sixirkii geerida aan ka hadlayay, laba walaal yaa waxay igula soo wadaageen commentiga ay leeyihiin, waa Deeqa iyo Hinde Maxamed. Deeqa Ibraahim Cumar yaa waxay leedahay: sixirkaasi anigu ihaaya, waana la xanuunsanahay, waa sixir lii duugay, waxaana nagula kala tagsiiyey yaa leedahay anigii odageeda. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas ha dulleeya leedahay, Ilaaha dulleeye yaa leedahay dadkaasi. Kolley su-aal ma ah ayada, laakiin saasay leedahay. Marka sixirkaas waxaa la yidhahdaa sixru tafriiq. Sixirkaas ma aha sixirka loo yaqaano sixrulmowt, ma noqonayo. Marba haddii odaygaada liinta kala geynayo, sixirka noocaas waxaa la yidhahdaa sixru tafriiqa la yidhahdaa. Waxaana kuu sheegaa insha Allahu suuradahan iyo aayadahan. Suuratu Takaathur oo ina cadeyna ah yaa waxaa akhrinaysaa laba mar, Suuratulbaqarna insha Allahu laba jeeraa ku akhrinaysaa. Midda kale, inta marka koowaad yaan ilaaweyn, waxaa soo diyaarsanaysaa kuwa biyaha iyo malab. Biyahan xoogaa waa soo diirinaysaa, qandaca kasoo dhigaysaa, iyo malabaa soo diyaarsanaysaa. Biyaha qandaca marka waxaa ku akhrinaysaa Suuratu Takaathur ama saa u taqaana ina cadeyna ku akhrinaysaa laba jeer, adhehaysaa, cod dheera ku akhrinaysaa. Sidoo kale Suuratulbaqara laba jeera ku akhrinaysaa. Sidoo kale Suuratulfalaq laba jeera ku akhrinaysaa, qul bilfalaq weye. Sidoo kale Aayatul Kursi saddex jeera ku akhrinaysaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Biyahaas malabka marka ku walaaqaysaa, kadib insha Allah waa cabaysaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilahina wuu kaa dulqaaday. Marba haddaba arrintii dhacdooba wadaadka lagugu kala ku kala geeyeen, Ilahay caafimaad ku siini. Ilahina subxana watacaala sina qalbigiisa Allah soo jeediyo. Dadka noocaas oo dadka muslimiinta ah isjecel iyo guryaha duduminane, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa shartooda Ilahi subxana wataala hanaga qabto. Hadduu hanuun u qoreen, Ilahi subxana wataala soo hanuuniyo. Deeq Ibraahim walaal, aad baa umahadsan tahay iyo sida quruxda badan aad iila soo wadaagtay markaa hergebsanay. Adiga ruuxaada kheyrkaad ii sheegtay waan kaa qaatay. Biniaadanka waxa isku sheegi karaa markasta insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, Deeq Ibraahim. Hinda Maxamed, Hinde waxay leedahay: sheekhow, waxaan isku arkay calaamaday tiri muuqaalke qoraalkeeda, calaamada isku arkay dareen la'aan, dareen la'aan, calaamado dareen la'aan isku arkay. Sidoo kale waxaa kaloo la mid ah hadal la'aan. Marka waxaan leeyahay waxaad daawataa sixirka noocaas waxaa la yidhahdaa ama ku haayo ku asiibay jinka loo yaqaano jinul caashiq. Jinul caashiq jinka la yaqaano ayaa ku haayo. Jinkaasi waa jin galmada jecel. Haddaan nin leedaha, ninkaada dhan waa nacaysaa. Haddii ma garanaysaay, dareemaha dhan waa kaa tegayaan, sababtoo asaga bisa dareen u qaadaysaa, dareemaha dhan waa kaa tegayaan. Marka jinul caashiq yaa ku haayo, jinkaasaa ma garanaysaa ayaan filayaa. Marka waxaad samaynaysaa calaamadihiisa iyo dawooyinka kullisaa u aragto, waxaa qoraysaa, aad YouTube ku qoraysaa ama channelkeyga aad ka raadinaysaa, qoraysaa Sheekh Bacadle. Waxaa ku qoraysaa jinka ugu dhibka badan ee galmada jecel, Sheekh Bacadle qor. Meeshaas calaamadihiisa iyo mudaawaadkiisa iyo kulli aan ku sheegay, aan hadda muuqaalkan yar kooban aan kusoo koobi karin. Aad baa Hindi Maxamed u mahadsan tahay. Ilahina uu ku caafimayna biidni Illaahi tabaaraka watacaala iyo dhammaan muslimiinta wix saasoo kale u xanuunsan. Waayahay, mar aan ka hadlaya sixrul marshuush yaa waxay kusoo qoreen walaalo commentigooda Magac ma laha, aa ujeedaan, waa bilaa magac, dhash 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 aa magaciisa laha. Markaasaa ma qof dumara ma nina, Allah cilmu cind Allah, ma garanayay. In adeer yah, aniga dhib male, rag dhalinyara sanana hee, culimmada waaweyn, Sheekh Umar iyo markaa wax weydiinaysid, in adeer unaan ugu dhihin dhib male. Ani rag nin iska dhalinyara iska ahay, waa isla lalabanaa oo waa isla kaftanaa oo wax kastoo tiraahdo maasha Allah waa soo dhaweynaynaa. Marka keligaa maaha, culimmada markasta waxa loo qorayo yaa sheekh, yaa ustaad, yaa mucalim, yaa culimmada wax ka amaan jecel ma leh. Waayahay, in adeer, sixirkaas marka aan ka hadlay waa sixrul marshuush, sixirka meesha lagu rusheeyey. Sixirka anu ihaayaa yidhi, dadkii dhammaayna waa isdagaalsana, waa iska soo horjeednaaba, maxaa sameeyaa? Waayahay, isla qofkan Shukri Cabdullaahi isku mid wey, ayadan waxay leedahay sixirkaas wuu ihaayaa, maxaa sameeyaa? Labadooda comment waa isleeyihiin. Waxaa samaynaysaan muuqaalka gadaashiisa inaad daawateen uma malaynayay, horey bisaa ka daawateen. Mudaawaadka waa ku sheegay muuqaalkaas oo sixirka oo meesha lagu rusheeyey aan ka hadlayay, ilaa gadaashiisa dawada ku sheegay mayna daawan, laakiin si kooban idinkugu sheegaa. Kuwa biyo waxaa soo qaadanaysaa baaf ama sakeel, biyaa kusoo shubanaysaa, cusbane waa ku shubaysaa ilaa ay ku milanto cusbadaas oo biyaha markaasaa tiraa dhanaan ay yihiin. Muuqaalkaa ku sheegay, laakiin si kooban insha Allahu yaa idinkugu sheegaa. Marka waana soo weyse qaadanaysaa. Kadib biyahaas haddaa adi qur-aankan ay sheega aad taqaanid iyo haddaa qof sa hadda an wax kugu sheega asin inta ugu sharaxday igu akhriya dhehaysid, qur-aankana ku akhrinaysaa. Muddo waxaa wadaysaa, hadduu Ilaahay qadar insha Allah, bil ku dhadhow oo aan ka yarayn 21 cisho. Waxaad ku akhrinaysaa qul acuudu birabbi falaq suuradda ah, suuradda qul acuudu birabbi naas, suuratu ikhlaas, suuratu albaqara, suuratu alfaatixa. Aayadahana waa ku akhrinaysaa aayatul kursi iyo aayadda inama sanacu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, iyo aayadda ah Furqaan ku jirto waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalna haba'an manhuura, iyo qaala Muusa maa ji'tum bisixr ina Allaha sayubdiluh, iyo aayadda wasaafaad ku jirto wa ilaahukum ilaahun waaxid. Qofka magaciisa dhashdhash ah oo in adeer dhahayo iyo Shukri, waxaan Ilaah idinkaga baryaa biidn Illahi tabaraka watacala haddaad saas samaysaan oo qur-aanka ku akhrisaan oo biyaha waa weyse qabtaan, lugaha la gashaan, hal saaca ku haynaysaan, biyihii kalena waa cabaysaan, tahliilaa ka dhiganaysaan insha Allah biidn Illahi tabaaraka watacaala. Ilaah xanuunka waa idinka dulqaadaya. Sixir meel lagu rushiyey calaamadihiisa hadda dee calaamadii intaa aragta waxaa tiri waa isku arkay, laakiin dawadii weli maa fiirin. Muuqaalkaasna si fiican u daawo insha Allah. Allah idin barakee. Waayahay, waxaan u gudbaynaa walaasheen Faadima, Sheekh Faatima. Sheekh Faadima, Sheekh Faadima yaa ugu qoran "I love Allah". Sheekh Faadima "I love Allah" ugu qoran. Faadima waxay leedahay inta badan in riyooyin ma arki, laakiin waxaan arkay tiri anigoo ma garanaysaa masaajidka dhexdiisa ku tukanayo oo qur-aan akhrisanayo ayaan arkay. Waana sida caadiga markasto aan caadi aan ah aan sameeyo. Marka bal iisoo fasir. Sidoo kale waxay raacisay, sidoo kale waxaan arkaa shakhsi markasta ii yeerayo. Shakhsiga markasta ii yeerayo wuxuu ileeyahay "Yaa Faadima" ayuu ileeyahay, wuu ila hadlayaa, waana wax xagga samada ah. Markaas wuxuu leeyahay Israafiil baan ahay, wuxuuna ileeyahay waan ku jeclahay. Anigana markaasi waan ooye, liana malaa'igta Ilaah waa jeclahay tiri. Marka maxay fasirkeeda noqonaysaa? Waayo, kow, haddii aad aragto adoo qur-aan akhrisanayo oo masaajidka ku jiro oo tukanayo, waxay caddayn u tahay inaad tahay qof diin leh oo toosan oo xagga xagga midne aan u jilcin, istireed qof aad tahay, iyo qof faraa'ida Ilaahay waajibaadka ku toosan. Toosanaan tiro badan la sheegaa, kulley qof diinta ku toosan iska dheh, qof soonkiisa guto. Culimmada ay qoreen kuwa waxay leeyihiin hadday xoola haysan leed xajka ay aadaysa, mase hadday xoola leedahay xajka tagto, wax noocaasa la qoraya. Marka qof kulley toosan baa tahay oo faraa'ida Ilaah ku waajib yeelay iyo wuxuu Ilaahay faray, wuxuu Ilaah ka reebay ku toosan baa tahay. Ilaah adoo kale naga dhigaya, maasha Allah. Riyooyinka noocaasoo kale maxmuuda weeye. Riyadan kale aa leedahay Israafiil, bimacnaa waxa weeyaan labo iyo culummada u kala qaadaan. Bimacnaa waxa weeye in dhibaatooyinka hadday adig khaas kuu tahay iyo dhibaato maanta adduunka ka jirto oo iyo fitanta in ma garanaysaay ee Ilaahay subxaana watacaala uu halaagi doono ee cadaaladna imaan doonto. Ina alarda yuurithuha man yashaa min cibaadih. Ilan Ilaahay subxaana watacaala diinta markasta dambeynayso, weliga diinta waa laga sheesheego, diinta nuqsaanta la yirahdo, markasta dhulkan diin unbaa u dambeynayso. Marka sheekhna si gaar buu u qoray, wuxuu yiri qofka ku riyoodayba waxa weeyaan dad dhibaa jiro Ilaahay oo dhaalimiina uu halaagayo, yuu Ilaahay subxaana watacaala nafta u keenay, yuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaadaya.
Uu Ilaahi subxaana watacaala halaagaya. Maasha Allah, labada riyaba aa sheegtay waa riyo maxmuuda. Sheekh Faadima, aad baa umahadsan tahay, ukhti alfaadila alcaziiza alkariima. Waayahay, Khadiija Axmed u kaale. Sheekh Khadiija Axmed waxay leedahay ayadan walaasheen, kolley qof kale ka hadlaysa ayada ma ah riyadan. Waxay leedahay gabar yaa waxay ku riyootay ayadoo markaa cumrada aaday. Waxaa markaa ka hor yimaada ee aragtay rag. Raggaasi waxay u sheegeen ay ku leeyihiin dhulkan, waxay tiri waa dhul oo buuro buuro ah oo ma garanaysaa, waa dee Makaba saas wada, waa Maka meesha ka sheekeynaysid mar baad cumro aaday. Yani cala alaqal adigoo khulaasat alqowl, nimankii waxay ku dhaheen yani ugaarta yani ha taaban baa lagu yiri, ugaarta ha taaban. Si kooban, muuqaalada qoraalada waa dheeryihin, laakiin waa soo kokoobaa ujeedada un bes. Riyada noocaas ah waa riyo maxmuuda. Mar baad cumro ku riyootay, waa riyo maxmuuda ah. Waxayna ku tusinaysaa albaraka wa ziyaadat almaal wa tuulu lcumri. Maasha Allah, albaraka, ziyaadat almaal wa tuulu lcumri, barako maasha Allah iyo ziyaadat lmaal, wuxuu Ilaahay ku siiya hayaraan ha badnada, Ilahay kuu ziyaadiyo, iyo cumri dheer Ilaahay subxana wa taala ku siiya, maasha Allah. Tan kaloo ah riyadan dambe oo ah ha taabanin, riyadan dambe ah ha taabanin ugaartaas oo ah waa run, xaramka ugaartiisa Ilaah xaaraamtinimeeyey, Ilaah xaaraamtinimeeyey. Taaba hadday ku dhihi lahaayeen ama waa taabatay hadal la dhihi lahayd baa riyada xumaan lahayd, laakiin sideedaba wuxuu Ilaah xaaraamtinimeeyey ya riyo fasirkeeda ma geli karto. Wuxuu Ilaah xaaraamtinimeeyey waayo markaasi si wanaagsan maba loo fasiri karaba, lianna haddii la dhihi lahay taabo ay ku dhihi lahaayeen raggaasi ama ay ku dhihi lahaayeen waa taabatay oo kale oo intaa soo noqota taabatay, macno xuna u dhici lahayd. Laakiin ha taabanin, ha taabanin waa hadal fiican, lianna Ilaah baa hore nooga xaaraamtinimeyey. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayida wa antum xurum yuu Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay. Maasha Allah. Yani bimacnaa culammadana waxay ku fasiraan riyo keligeed madax banaan weeba in ugaarta ha taaban lagu leeyahay dadka cumradii xajka u socdo. Waxayna yidhaahdaan waa qofkaas oo dembi sanka u saaran, ma gashaa ma iska daysaa ku hayo, iska daa laga wadaa leeyahay. Marka maasha Allah, waayahay, aad baa umahadsanta Khadiija Axmed. Kinzi Nuur, Sheekh Kinzi Nuur, Sheekh Kinzi Nuur waxay leedahay waxaan arkay riyo, laakiin qoraalkaada sida aan u fahmo unbaa u fasira, qoraalaa fahmi waayo wey. Si weyn, si weyn, bal qoraalkaa fiiriya, saa weyn, saa weyn, bimacnaa sac weyn aan u fahmay. Meesha diide waa c, waa cayn, sac weyn aa ku riyoota soo ma. Waxaa wado bimacnaa aa leeda 20 nina wado oo ay sacaas dilayaan, way wadaan, way dilayaan, waan gartay. Markay dileen way jiidayaan, way jiidayaan. Marka anigu waa ka cararay, nin ayaga ka mid ah waxay tiri yaa ma garanaysaa isoo raacdaystay. Marka waxaan ku dhici gaaray bay tiri meel biyo baraaga ku dhici gaaray. Marka iisoo fasir, subxaan Allah. Horta qoraalkaasi saa aan u sheegay hadday tahay, ilen qoraalka xoogaa wax yar soo qaladay, see tahay unbaa u fasiraya ayaan anigu u sheegay. Sideedaba sac la dilayo haddaa aragto ama sideedaba aad aragtid geel la dilayo, geelaa daran, sac waa wax fiican wey. Sac la qowracaa, la dilaa, waxa haddaa aragtid riyo xun maaha. Laakiin saca oo la dila haddaa aragtid, bimacnaa waxaa laga wadaa adiga waa safraysaa, laba mida u safraysaa bay leeyihiin, waa talabul cilmi, cilmi inaad dalabto iyo shaqo. Kulley meesha u safraysidna waa meel beledka aad joogta ka madax banaan yaa u safraysaa bay leeyihiin. Culamo qaarna waxay leeyihiin qofkaas noloshiisa iyo cilmi ahaan iyo camal ahaan u bedela, waana isku mid, waa isku mid weye. Marka riyada noocaas waxay noqonaysaa in aad ma garanaysaa sac la dilaa haddaa marba aragtay, dadkii dilaan qof ka mid a kaasoo daba cararay, bimacnaa ay tahay inaad safraysid, aad u safraysid cilmi iyo camal shaqo aad dadkaada ku anficaysid. Suuradda kale u dhigeen culammadana waxay leeyihiin noloshaada isbedelayso. Waa sax, qof Ilaahay cilmi iyo camal siiyey Nolol macaan adduun iyo aakhir Ilaah wuu siiyey. Kinzi Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Haddi kadibna waxay qoraal hadduu kan qaldanaay ay noqon mid kale soo qoraysid iyo qoraalada noo soo qoraysid markasta, insha Allah. Sheekh Kinzi, Ilaah ku dhowro, insha Allah, soo wanaaji, insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan aa noola soo xiriirtay, walaashay, Allah ku barakeeyo. Hibe Cali, Hibe Cali, riyada waa lagala daha umalina. Xitaa comment kale waxaan arkay ee tiri, "Sheekow, muuqaal horo yaa jira, ma garanaysaa, aan comment kugula soo wadaa, riyadaas iyo soo fasir." Waayahay Hibo, riyadan waxay leedahay, waxaan ku weydiinayaa riyo oo dhowr jeer ugu soo noqotay oo qofna aan la wadaagin. Waxaana weeyaan xoolo ayaa iga lumay. Marka geel iyo ari labadaba ay qortay. Marka xoolahaasi waana waqti wuxuu ahay qoraxda sii dhiceysay amin, ma garanaysaay, waqtiga noocaas oo kale ah. Roobna wuu yimaaday, cabsina waa iska jirtaa, nafteydii xoole intaba waan u baqay. Waayahay, waxay tiri marka kaaga daran magaaladaasi aan joogo markaasaa ugu riyoonayo, magaalo xoolo joogaan ma ahey tiri, magaalo xoolo joogaan ma ahey tiri. Arrintaana waxay tiri, laakiin waxay tiri waan ka wareegay magaaladaasi hadda, laakiin magaaladaas oo iskaga wareegay. Marka waxay tiri dhowr iyo toban sana arrinkaas, ma garanaysaa, yaan isku haystay, yay isoo haysay arrintaa, dhowr iyo toban sana isoo haysay. Waaya, taas waa mid. Midda kale, riyo kaleo labaad ee walaasha sheegaysa, waxay leedahay isla waqtigaasi waxay tiri dhulka ayaa jeejeexmayo oo dulduleelo yeelanayo, masas fara badan ayaa i eryanayo, marmarka qaarna aan arkaynin oo aan aad, ma garanaysaa, u cabsanayo. Waayahay, riyada marka waa labo. Tan ah ee, ma garanaysaa, xoolaha gabal uu sii dhacayo oo roobna da'ayo. Horta xoolaha, ariga waa wax wanaagsan wey, ariga waa wax wanaagsan. Riyadani ariga iyo geela haddaa isku waday iyo haddii mid uu ahaa iyo haddii uu geel bas ahaa, marka labadoodaba waa riyo maxmuuda. Haddee xoolo kala daran, ariga waxay ku tusinaysaa aawadid khayr badanay ku tusinaysaa aad arki doontid adduun iyo aakhiro, maasha Allah. Kulley khayrkaas muxuu yahay? Wax un niyadda aad ku hayso, maasha Allah. Geelana waxay ku tusinaysaa mas-uuliyad bacd almunaasabaat bay culamada leeyihin, waa mas-uuliyad munaasabad qaar aad, ma garanaysaa, mas-uul ka noqonaysaa iyo ku dayasho iyo darajaad waaweyn, wax noocaas aad u tira badan culamada qorayaan, maasha Allah. Geel adoo kaxeynayo ama arigii kaxeynayo waa riyo maxmuud ah. Kolley waxa un weeyaan uun in, ma garanaysaa, khayr adduun iyo aakhiro inuu kuu soo socdo ari ah iyo geeloo ah waqtigaasi oo qoraxda sii dhaceyso oo aad waday oo ah in darajo weyn iyo mas-uuliyad weyn yah inaad dalacayso. Talow waa xagee shaqa lagaa siin doonaa? Maasha Allah. Tan kaloo dambe oo ah dhulkaa jeejeexmayo iyo masaska ka cabsanaysid iyo cabsida noocaas ah, mashaakil iyo sucuubaad waqtiga aa ku jirtid yah yaa aad u dadaalaysa, lan insaanku inuu dadaalo waa loo baahan yahay. Ilah wuxuu leey waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, soo ma garan? Marka dadaalaa ku jirtaa, marka sucuubaadkaasna Ilahi subxana wa tacala wuu kaa saaraya. Nacam, ilahina kaa saara insha Allah, mana ku tuso insha Allah. Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Sheekh Hiba Cali, sida wanaagsan aad markasta noola soo xidhiidhaysid iyo commentiga noo soo qortay. Allah ku barakay walaashay. Umu Najuud, Umu Najuud, magacan cajiiba, maasha Allah. Umu Najuud waxay leedahay mar muuqaal aan ooga hadlay nisyaanka iyo xataa hibe, xataa ilowshaha tirada badan iyo xifdi yarida iyo muuqaal aan ooga hadlay iyo ayadii hibe kusoo qoray. Umu Najuud waxay kusoo qorayaan, hibe waan sheegay. Umu Najuud waxay leedahay ilaawsho tiro badan ayaan leeyahay. Ayada su-aal kama wado, laakiin tala ahaana u siin rabaa. Waxay leedahay ilaawsho tiro badan waa leeyahay, aayadahaas aa sheegin iyo ducooyinkaasna ma garanayay, carabiga ma aqaano. Marka Umu Najuud, waxaan rabaa inaan talo ku siiyo. Saa sheegaysa xataa waxaa tiri waa dhegeystaa, laakiin aniga waxaan ku siinaa talo. Annaga adduunkan aan saarannahay qof ka maarmo kitaabka Ilaah ma jirto. In ama lagu akhriyo ama uu akhriyo ama uu dhegeysto ama uu ku duceysto lagama maarmo. Mana ku xirno diinta. Hadda maanta mid Amerikaan soo islaamo uu carabi qaaf xataa uu karin, kuma xirno inaa carabi garanays, soo ma garan, iyo qur'aan badan inaad taqaan, islaamnima kuma xirno. Marka Waxay ku xiran tahay se Ilaahay u rumaysan tahay. Qof islaamata Soomaalida, maasha Allah, waa dareensanahay. Ku duceyso Soomaali, wax kasta niyadda aan ku hayso ku duceyso Soomaali, waa samayn kartaa. Ubadkaada iyo dad intaa culimo u yeerto, muuqaal noocaan oo kale markaan aayado Qur'aan waxaas ku sheego, dhegeysa muuqaalkan oo sheeqan wixiisa iyo qor ugu dul akhriyaa dhihi kartaa. Ijtihaadyo fara badana kuu furan, laakiin inaba sideedaba ducada waa mukhlu cibaada, cibaadada dhan maskaxdeeda wey. Inaad tiraahdo carabi ma aqaan oo duca carabi ma aqaan oo waxyaabaha noocaas ma dhici karto, ma dhici karto. Ku duceyso waxyaabaha muhiimka sidii sujuudda subxaan rabbi alaclaa, طبعا waa taqaanaa, laakiin isku day iskuna taxalluji inaad ducooyinka iyo waxyaabaha muhiimka mar kasto, ma garanaysa, nebigu ku celcelin jiray, allahuma yaa muqallib alquluub oo kale iyo rabbana aatina fi dunya xasana iyo laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Ku celceli ducooyinka muhiimka ah oo nebiga mar kasta ka sugnaaday oo kuwaasoo kale inaad xifdin karto. Weli waxaad gaari karin carabiga lagaa rabaa ma gaari kartaa isdhihine, fasirkooda Soomaali u qoro, ku ducee Soomaali biidn illahi. Taladaasa ku siinayaa, laakiin waxaan kaaga talinaa waxa weeye carabi ma aqaan, quraan ma aqaan, waxaas ma garanaya, bis khalaas, ha isxirxirin, shayaadiinta iyo naga faa'iidaysan. Marka intaasa talahaan ku siinaa. Allah ku barakeeyo Umu Najuud, aad baana u mahadsan tahay. Khadra Axmed, Sheekh Khadra Axmed waxay leedahay, sheekhow, riyadan mar kasta waan arkaa markaan habeenkii ka wada markaan seexanayo, waxaan markaan sii seexanay aan dareemayaa culeys, waxaan dareemayaa inuu shakhsi agteeda joogo, waxaan dareemayaa inuu qof ila seexday, qur'aan waa liigu akhriyey, hadalkan waa ka xirna. Gabar hore aan sheegayay iyo gabadhan waa isku mid. Muuqaalkii waxaad daawanaysaa intaad ku qorto YouTube-ka channelkeyga Sheekh Bacad, waxaa ku qoraysaa jinka oo ma garanaysaa ugu dhibka badan ee galmada jecel. Jinkaas calaamadaha sheegaysa oo dhan waa sheegay, cilaajkiisa dawadiisana waa sheegay. Sababto hadda haddaa sheego waxaa weeyaan waana keliga waxa su-aashaas hadda meesha ku jira iyo gabar kalo, muuqaalkana waa naga dheereynaa. Intaasna ugu caawaan jeclaan la inaan kuusoo gudbiyo insha Allah. Muuqaalka inta hadda sheega ku qor hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Allah ku barakeeyo ukhtii Sheekh Khadra Axmed insha Allah. Jinkaas ugu dhibka badan ee galmada jecel waa jinkaas la yidhaha jinul caashiqa ku hayo. Mar badaa isku aragtayba in xataa fiiri, nin hadduu ku qabo, hadduu ku qabin xataa guur ma jeclaanaysid. Nin hadduu ku qabana asaaba kugu filanba, sariirtuu kugu curyaamiin, hadal dhan kuuma ogola, asaa ku haysani, waxaad arkaysi maa soo ma garan. Subxaan Allah, waxaan hadda ka sheekeyn karaa ma muuqaalkaas aad ugu kala dhigay, muuqaal fiicana ka sameeyey iyo macadawadiisa aan ku sheegay insha Allah. Muuqaalkaa ka daawo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha, intaas ayaan insha Allah muuqaal kusoo koobayaa. Si fiicana muuqaalada qoraaladoodan usoo kokoobayay, jawaabana usoo kokoobayay. Waxaan leeyahay insha Allah muuqaalkan waxaa laga yaabaa qof commenti soo qori lahaa riyo, riyadii qofna weydiiye inuu jiro insha Allahu. Taasi hodhow waxaa dhici doonto su-aashaad inaan ku dhihi doono muuqaal aan riyoon ooga jawaabayay yaa ma garanaysaa aan ku sheegay inaan ku dhihi doono aan ka jawaabaynin, sababtoo ah waqtiga aan ku koobayno ogiis. Marka taasna waxay ku suurtageli kartaa muuqaalada qofka inuu dhammaystirto waa fiicanta. Muuqaalka sidiisa haddaad dhammaystiran, waxaa laga yaabaa marka qaar inaad ma garanaysaa yani su-aal isweydiinaysa inay dib u taalo ee dib aan u dhigay. Waxaa laga yaabaaba in su-aasha soo wadayba horey lagu sheegay iyo jawaabteedii. Marka muuqaalada marka inta badan aan dhamaystirano biidni Illahi tabaaraka watacaala. Su-aalo dambe waxayna soo weydiinayna insha Allahu, waxaan ka codsanaynaa inaan ma garanaysaay rag iyo dumar waxaa aad caddayso, qof marwe inaad tahay, inaad marwe ahayn inaad caddayso, inaad haweeney markaas madax banaan ama guursan ama mutalaqa aad lagu furay waa inaad sheegto, in ma garanaysa ubad aad leedahay inaad sheegto, lianna rayada jihooyin fara badan ay taabanaysaa. Cala alcumuum hadda kusoo koobaya, laakiin jiho badan bay taabanaysaa si sax sida riyada markaas aa ugu hesho. Allah idin barakeeyo. Marka commentiyada waa idinka sugaynaa, idinka markasta idin taagannahay. Ilaah nin ajir ha naga siiyo, idinkana Ilaah subxana wataala ha idin xifdiyo. Ilaah subxana wataala waxaan ka baryaynaa riyooyinkeena wanaagsan inuu Ilaahi subxaana watacaala noo rumeeyo. Taasa Ilaah subxana wataala ka baryaynaa. Riyooyinka xuxunna Ilaah subxana wataala ka magangelaynaa. Haddii riyo xun oo ma garanaysa aad aragtay oo fasirkeeda maanta aad ogaatay, cidna hala wadaagin insha Allah. Sunari noo sheegan aan samayno. Riyo hore aad u ogeyn haddii muuqaalkeygo kale aad ku aragtay ama kusoo gaartay, riyada een ahayn riyo khayra maxmuuda aan fiicnayn, Ilahay ka magangal. Hadda kadib cilmi ahaan u baro, qofna ha ooga sheekeyn. Qof kala xataa haddaad aragtid inaad u fasiri karto oo cilmi ahaan u barato, wax loo baahan yahay insha Allah. Ilahay subxana wataala ka magangalnay.
Qofna yaa lala wadaagin riyooyinka xun. Markasta insha Allah haddaa cilmi ahaan u baranay, aan u fahamnay, sidoo kalena markasta bidixda aan ku tufno saddex jeer, Ilahina aan ka magangalno. Nebigu wuxuu yidhi qofkaas riyadaas ma dhibi doonto, sala Allahu aleyh wasalam. Allah idin barakay, aad baan idiin salaamay walaakin Sheekh Bacadle. Insha Allahu haddaad nagu cusub tahay, kheyraada markasta walaala la soo wadaagnaa, gacmo furna kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa horey ugu jirtay, Ilaahay subxana watacaala ha ku xifdiyo. Haddaa cusubta, haddaa hore ugu jirtay, like sii saarasay muuqaalkaas walaalo badan uga faa'iidaystaan insha Allah, oo una sii share garay insha Allah. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.